Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay kulan uu soo agaasimay maamulka isbitaalka, kaas oo loogu hadlayay xaaladda guud ee isbitaalka iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee uu bulshadu u hayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka magaalada Marka uu horkacayay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Mudane Cadaane Axmed Diiqow, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey baahiyaha ka jira isbitaalka iyo sidii loo heli lahaa taageero lagu horumarinayo xaruntan caafimaad. Maamulka isbitaalka Marka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee isbitaalka, baahiyaha jira iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo maamulka ay iska kaashadaan dib u dhiska iyo tayanta adeegyada caafimaad.
Waxaan muhimkaan idinkugu wacnay waxa weeye isbitaalkii dadka deegaankii degan ehelka u ah, aqoonta u ah, waxa weeyaan waa intaa intiina hadda aanu u yeedhnay iyo inta kale oon maaragtay fursad u helin inay timaado oo magaalada joogta ama maaragtay safarra ku maqan. Haddii lasu tago kan iska daaya, isbitaal kale ugu la dhisi karaa. Meeshaas boorka aanu ku soo dhejinnay halku dhegiisu inaad wada fiirisaan, aragtaanna waxa aanu maaragtay u soo qoray oo dadka rabna inaanu fahansiino ayaan maaragtay haddii la yidhaahdo aan maaragtay maanta idiin soo gudbinaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo isbitaalkii daawo ma leh. Haddii maanta dhakhtarku uu qof qalo, dhakhtarkii kale uu maaragtay qof qaabilo, shaybaarkii loo diro, maxaa yeelay daawada bannaankaasay dadku u raadsanayaan, kuwa aan gadan karin baa jira. Waa isbitaalkii gobolka, dadkii u dhashay waa innaga. Maxaan ku idhaa, hanti Ilaahay waa ina siiyey, nin walba heeray u joogtaba, maamulkiiba inala jooga. Waxaan rabnaa inaynu Ilaahay hortiisa wax geysano oo ummadeenna intaan u shaqayno aan badbaadino.
Isbitaalku waa dayacan yahay, aadun uu dayacan yahay. Marka waxaan dhihi lahay ceelna uma qodna, cidna uma maqna, dadka u maqnaa reer Marka Cadey waaye, dadka u dhashay deegaanka waaye. Ayagaa laga rabaa meeshaan si lagu kor loogu qaadi lahay. Cid maanta aan famil ka jirin dibadda ma jiro, ma joogo meeshaan, dhammaan dibadda daa ku maqan, Somaliland iska jirto. Nin walba ninka u yaqaan inuu u qayladaamo oo uu diro anka maaragtay fariimaha idin soo gaarsin inuu u diro dadka degmada iyo dadka banaanka jiro iyo dadkii maqlaay dhammaantooda. Isbitaalkan muxsiniin uu u baahan yahay, garabkiin anaa galo.
Akoonka aan sheegayno aan sameynay maalin dhaweed, nabdoonka Cumraani, nabdoonka reer Haatin, gabadhiisa lacag ay soo dhiibtay oo noo keenay uu yidhi 500 aan soo cararay, qaylidiina maqlay uu yidhi. Mar aan hadalnay waa ku shubnay, akoonkay ku jirtaa. Maanta hadda waxaan soo gaartay lacag kale isiga oo soo qaaday, Cumraani oo soo qaaday, oo nin yidhahdo Yuusuf Scott, Ilaahay u naxariista, ilmihiisa ay u soo direen maadaama ay qaylada maqleen, isiga oo la hadlay, iyadana waana soo gaartay. Hadda muriida noo haayo, iyadana waa geynayna Ilahay hadduu yidhaahdo.
Qaar ka mid ah bulshada kulanka ka qayb gashay ayaa muujiyey taageeradooda, iyagoo ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu horumarinayo isbitaalka Marka si uu u daboolo baahiyaha caafimaad ee shacabka.
Gurigeygaba sanadkii maraan daayactira, xoolihii dadweynaha aawe, dad maan sugaynaa. Tan kale waxaan rabaa dhaqaalaha meesha laga keenayo inaan idin sheego. Allahayn haddii isbitaalka aan ku shaqayno oo aniga 200 aan qaato, ninkaana 300 qaato, ninkaan 500 qaato, ninba beesuu qaataa, boqolkii lama iyo nusaan iska jaraynaa, sunduuqaan suubinaynaa ama accountka mala yeso. 20 qafoodaan meeshaan ku shaqaynaa, lama 200 aan qaadanaa, ka soo qaad nin walba bishii waxaa ka go'aysa $5.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cadaane Axmed Diiqow ayaa bogaadiyey dadaalka lagu horumarinayo isbitaalka, isagoo xusay in caafimaadku yahay adeeg aasaasi ah oo u baahan wadajir iyo iskaashi, ka maamul ahaanna ay door muhiim ah qaadan doonaan.
Akoonka meeshaan ku qoran waxaa sameeyey cisbitaalkaa sameeyey. Waxaan qabaa in akoonka wax lagu soo tuuro, waa qabaa qof walba inuu soo tuuro. Ninkii shaki qabane waxaan qabaa in dad ay usoo wakiishaan laftirkood, dad ay usoo wakiishaan ay yidhahdeen annaga hebelaa naga wakiil eh, wixii aan usoo dirsanaa kul xisaabtan hataa haddii yidhahdeen waa matala macquul waay. Laakiin annaga maamulka ahaan in guddiyaad aan ka mid ahaan ma rabno, sababtoo ah maamul waxaa lagu yaqaanaa dadku waa tuhmayaan. Maamulkaa ku jira waxa loo qaaraan ku jira haddii la yidhahdo dadku waa tuhmayaan. Maamul guddi inuu ka mid ahaada aniga ma qabo, laakiin aniga maamul ahaan kaalintaayna waa qaadanaynaa, shaksi shaksi aan u qaadanaynaa.
Maamul ahaan waa u qaadanaynaa, kaalintan diyaar waayo.
Shirkan ugu dambeeyey ay kasoo qaybgaleen dhammaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaan kasoo saarnay baahiyo oo isbitaalka waaweyn uu qabo. Baayaha ka jiro isbitaalka gobolka Shabeellaha Hoose, especially isbitaalka guud ee degmada Marka, waxaa ka mid ah, waxaa ka jiro isbitaalka degmada Marka burbur dhismo u baahsan oo aad u baahan, yacni burbur dheeri oo aad u badanaa jiro. Sida wuxuu u baahan yahay dayactir iyo dhamaystir, in isbitaalka la dhiso, dayactir loo sameeyo. Tusaale ahaan qaybta TB-da, qaybta TB-da waxay dunsan tahay muddo 3 bil ah, meel lagu shaqeeyo bukaanada qabo cudurka TB-da ma jirto. Lambar 3 waxaa kalaa ka mid ah baahida isbitaalka uu qabo, waxaa ka mid ah isbitaalka wuxuu ku shaqeeyaa qalab qadiimi ah una badan, yani una badan yani qalab mar hore jiray, laakiin wuxuu u baahan yahay in si bedel degdeg ah u baahan, si degdeg ah in loo bedelo. Qodobka saddexaad jiro waxaa ka mid ah, kaafraad waxaa kala ka mid ah, isbitaalka wuxuu haystaa shaqaale ku filan sida dhaqaatiir, kalkaaliyaal iyo dhammaan yani bah caafimaad badan uu haystaa, laakiin dhibaatada haysta keli waxay tahay marka ma haystaan wax dhiirigelin ah ama waxay mushaar qaataan ma jiro. Qof dhiirigeliyo keli, dhammaantood waxay ku shaqeeyaan markaa sidii volunteer ah, qof walba iskaa wax u qabso u shaqeeyaa. Haddaba intaas kadib guddiga iyo odayaashii shir dhammaantood waxay soo saareen baaq. Anigoo ah maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka, ay garab taagan yihiin maamulka degmada Marka, culammada degmada Marka, odayaasha dhaqanka degmada Marka, aqoon-yahanada degmada Marka iyo dhammaan dhallinyarada degmada Marka, waxay baaq u jeedinayaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale iyo wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq kale u jeedinayaan marka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qurba joogta ka soo jeeda degmada Marka iyo sidoo kale dhammaan muxsiniinta ka shaqeeya gobolka ama degmada Marka. Baaqina lambar 1 waxaa ka mid ah in gurmad deg deg ah oo dib u dhis ah loo sameeyo ama dayactir loo sameeyo isbitaalka guud degmada Marka. Qodobka baaqa labaad waxaa waaye in yani lagu deeqo ama laga garab qabsto ama lagu caawiyo qalab caafimaad ay u badan yihiin, yani qalabka yani kabka, maadaama ay yaalaan qalab muddo dheer soo jeediye. Sidoo kale guddiga maamulka isbitaalka ugu dambeyn waxay jecel yihiin halkan, sidoo kale waxaa baahi kale ka jirto yani daawo. Isbitaalka wax daawo ma taalo, in yani si deg deg ah daawo loola soo gaaro isbitaalkan, si yani bukaanada ay u helaan daawooyin iyo baaritaan nadiif ah. Ugu dambeyn maamulka isbitaalka guud waxay u mahad celinayaan dadkii ama walaalihii muxsiniinta gacantooda soo gaartay, ay ka mid yihiin Nabadoon Cumraani oo gurmudka markuu maqlay kadib soo gaarsiiyey, gacantooda soo gaartay. Sidoo kale qoyska Allah u naxariista uu ka mid ahaa shaqaalihii isbitaalka degmada Marka, Yusuf Scott, markay arkeen yani baahi dhib ka jira isbitaalka ay arkeen, ayayna gacantooda soo gaartay.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.